Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheegti. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey ayaa ku hungoobay in lagu wareejiyo amniga qaranka. Ciidamada Puntland iyo BSF oo mar kale ku dagaalamay Boosaaso. Ciidamada Eritrea oo weerar culus ku qaaday Tigrey iyo jabhadda TPLF oo ka hadashay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey ay idinkugu soo dhacaan idanka. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey ayaa ku hungoobay damiciisii qariska tuurka ahaa ee ahaa in amniga qaranka lagu wareejiyo, maadaama aysan u suuragelayn. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta shaqadana laga joojiyey ayaa niyadjab ka qaaday natiijadii shirkii uula lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku guuldaraysay in ay u meel maraan madaxda maamul goboleedyada damaca qariska tuurka ahaa oo uu watay, iyadoo hogaamiyaashu ay isku raaceen in dalka laga samata bixiyo gacmo baahan oo doonaya inay dalka ka shaqaystaan. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid qodob uu watay ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiye oo ahaa in uu saxiix ka helo in lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, taasi oo dhibaato ku noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed, isaguna oo ahaan lahayd fursad u soo hoyatay. Dhanka kale, waxaa la laalay damacyo kale oo waaweyn, kuwa oo dhammaantood aan ka turjumayn danaha dalka iyo daadejinta doorashada, balse awood siinaya Rooble iyo wasiirada xulafadiisa la ah. Xogaan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyay uu soo dhisayo laba musharax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasoo sidoo kale uu ka dhigtay la taliyayaashiisa. Rooble ayaa wajahaya sidoo kale fadeexado waaweyn oo ka dhalatay markii uu ku dhawaaqay inuu Imaaraadka Carabta u celin lacagtii sharci darrada ahayd ee sida qaldan Soomaaliya lagu soo geliyey. Damaca waalida ah ee Rooble waxaa sidoo kale ku baraarugay xubno ka tirsan beelsha caalamka oo ku amray inuu muhiimadda saaro dadejinta doorashada. Macluumaad dheeriya ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeyay ciidamada amniga Puntland iyo kuwa BSF ee taabacsan agaasimihii hore Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Israsaasaynta oo socotay muddo kooban ayaa ka dhacday agagaarka xerada Cawska ee ku taalla Boosaaso, sida uu shaaciyay taliska booliiska. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku dhex maray ciidamo uu watay agaasimaha magacaaban ee BSF, sarreeye guuta Maxamed Amiin, iyo kuwa taabacsan agaasimihii hore. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, gaashaanla sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo u waramay VOA-da ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi, waxauna xaqiijiyey in iskahorimaadkan uu ku dhintay hal askari, midka kalena uu ku dhaawacmay amaba uu dhaawac ka soo gaaray. Dirir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la baaraya sida ay wax u dhaceen, isagoo tilmaamay in cidda bilowday dagaalka ay qaadan doonto mas-uuliyadda. Waa la baarayaa sida ay wax u dhaceen, lama wada qaadanayo, cid ayaa yeelanaysa mas-uuliyadda, cidda dhinaceeda ay ka timid ayaa qaadanaysa oo la sinaan mayo. Waxaan odhan karnaa dadka caqli bay leeyihiin, mana yeelayna wax badan in ay u sii dhammaystiro, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Bari. Xaaladda ayaa haatan degan, waxa uuna dagaalku ku soo aaday xilli uu horay madaxweyne Deni ugu baaqay xabad joojin si nabad loogu soo dabaalo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si kastaba, weli waxaa socda dadaalla ay wadaan mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo waxgaradka, kuwaas oo lagu soo afjaraya xiisada Puntland iyo BSF. Ciidamada Eritrea ayaa weerar culus ku qaaday Tigree iyo jabhadda TPLF ayaa ka hadashay. Sidoo kale, ciidamada militariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay weerar culus ku qaadeen goob ay joogaan ciidamada TPLF oo ka tirsan gobolka Tigree, waxaana weerarkaasi qaylo dhan ka soo saartay kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta Itoobiya. Afhayeenka jabhadda TPLF ayaa ku eedeeyey ciidamada Eritrea inay weerar ku soo qaadeen gudaha Tigree. Waxa uuna xusay afhayeenka in Eritrea kordhisay gardarada ay ku hayso maamulka Tigree, sida uu hadalka u dhigay. Militariga Eritrea ayaa shalay weerar cusub kusoo qaaday ciidamadeena ku sugan Sigma Kovolo oo ku taalla waqooyiga galbeed ee Tigree, una dhow magaalada Shareero. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa ahaa mid lagu ballaarinayo amaba lagu ballaarinayo gardarada ay ku hayso shacabka Tigree. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in nidaamka qallafsan yahay, ayuu yidhi. Ciidamada Eritrea ayaa horay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya uga taageeray howlgalkii ay kula wareegayeen gobolka Tigree, gaar ahaan magaalada Makal, waxaana Eritrea lagu eedeeyey in ay tacadi Badan ka geysatay gobolka Tigree. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay heshiiska cusub ay shalay magaalada Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran oo go'aan ka soo saaray xaalada dalka iyo doorashada. Qaramada Midoobay ayaa bogaadisay qodobada ay soo saareen ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib shirkoodii Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in la helo natiijo la aamini karo marka la gaaro waqtiga cusub ee la qabtay si loo soo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka. Qaramada Midoobay waxay aaminsan tahay in muddada hadda la leeyahay ay fulinta go'aanadaasi si loo gaaro natiijo la aamini karo waqtiga cusub ee la qabtay, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday madaxda maamul goboleedyada inay diiradda saaraan hufnaanta doorashada si ay u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Waxay kaloo Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay sii wadaan wada shaqayntooda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keenaya khilaaf hor leh ama uga sii dari kara xiisada hadda taagan. Hadalkan Qaramada Midoobay oo si dhow ula socota xaalada cakiran ee Soomaaliya ayaa ku soo aadiyay iyadoo shalay magaalada Muqdisho lagu soo xiray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu go'aamiyey in doorashada lasoo gabagabeeyay muddo 40 cisho gudahooda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday xaalada kala guurka ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo muddo sanad ah dib u dhacday waqtigii loo qorsheeyay in lagu qabto. Qodobada kale ee saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe. Shirkan ayaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga ee madaxtooyada iyo in ciidamadu ay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeleyn kara sharafkooda, islamarkaana hoos u dhigaya kalsoonida shacabkoodu ay ku qabaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in tallaabada sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal lidi ku ah sharciga ciidanka. Waxaad huwantihiin sharaftii ciidannimada Puntland maadaama aad ka howlgashaan xarunta laga hago dowladnimada. Sidaas darteedna waxaa loo baahan yahay inaad ka dheeraataan wax kasta oo dhaawici kara sharaftiina. Ciddii lagu helo wax ka baxsan xayndaabka ciidannimo waxaan qaadanaynaa amaba ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waaga saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubteen, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saar, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furata si warbixinadii ugu dambeeya ay idinkugu soo dhacaan idanka.